Meeshan alxamdulilah qolka cayaalkoo ka kacay dabkii, Ilaahay wuxuu ku beeliyey. Qoysaa deganaayeen oo meesha aabbaa deganaayey, hooyaa deganaayey, qoys oo weynay ahaayeen, maasha Allah. Hooyo weynaa deganaayey, aab weynaa deganaayey. Wallaahi horta meesha Aweeska la leeyahay waa xaafad qadiima ah oo qarniyaal la degan yahay. Wallaahi maanta arrin cajiib badana ka dhacday ee ah inuu dabka kacay xaafaddii. Alxamdulilah, dabkan wuxuu ka bilaawday qol oo cayaal jiifeen ayaa waxaa ka kacday fiiladan maasadaa ka kacday, qolka korontaa ka kacday. Korontada aawdeedii gurigii dhan waa wada gubtay. Koley alxamdulilah, khasaaro wax oo maanta waxaan maalka ahayn, wax nafeed ah ma jiraan oo khasaaro oo gaara ma jiraan, alxamdulilah. Cabaar kadib waxaana soo gaareen dowladda hoosaana soo gaartay, aad iyo aad noo soo gurmaday, waana noo fidisay gargaarkii laga rabay, aad iyo aad waa noo fidisay, alxamdulilah. Waana wixii khasaaro ahay oo noo sii kordhi lahay Ilaahay meeshuu noogu damiyey, alxamdulilah. Wallaahi guryaha meesha waxaa ku taalay tirsi, waxaa ku taalay afar qolaa ku taalay. Afarta qol baa saameeyey, afarta qol eberow kasii dam waaye. Waxaa hal cil ah qoysaa deganaayeen oo meesha aabbaa deganaayey, hooyaa deganaayey, qoys oo weynay ahaayeen, maasha Allah. Hooyo weynaa deganaayey, aab weynaa deganaayey, oo qoys oo maasha Allah ilmo oo maasha Allah dhaleen. Meeshan alxamdulilah qolka cayaalkoo ka kacay dabkii, Ilaahay wuxuu ku beeliyey cayaalkii. Isla markii markuu dabka kacay dadkii xaafaddaa soo gurmaday, cayaalkiyaa laga baxshay. Cabaar kadibna waxaa noo imaadeen dowladda hoosaana imaatay, dabkiina meeshaa lagu damiyey, alxamdulilah, maasha Allah.